Warye, nimankii Majeerteen dee Habargidir baa shaashadaha kala baxday. Warye, midh kuma noola, hadday siyaasad tahay, hadday diblomaasiyad tahay, hadday faan tahay, wixiiba Habargidir baa kala wareegtay, waarya.
Aala tahay, boowe.
Maxay ila tahay? Waa xaqiiqa, waarya. Khasaarahan ku dhicin dibigaalaha hadda waa dibigaalaha jeerinka aad aragtay, waarya, dhex gala ayaa ku dhacay. Waa siyaasaddii, waa faankii, waa qararacdii taayiru joogna. Maanta Habargidir baa hogaamisan siyaasadda federaalka. Koobkii gobollada Habargidir baa idinka reebtay. Siyaasaddii federaalka Qoorqoor baa saa lagugu wareejiyey, saa baleeg. Hooyadii federaalka uusbaa u baxaya, warya.
Waar nimankii Habargidir malaa iminka bahasha bay fahmeen dee. Ba'a boowa aa la tahay, boowa waxbaa bakhiidhi. Boowa Majeerteen siyaasadda caalamka isagaa hogaamiya. Wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha Kanada waa annaga. Sanadka Maraykanka Ilhaan Cumar waa annaga. Wasiirka dayaxa iyo xidigaha Sinsimbaar waa annaga. Wasiirka arrimaha lugaynta iyo faanka ee dalka Filibiin waa annaga. Boowe, Soomaaliya iyo Afrika iyo waxaa boowe waa ka gudbnay. Boowe, waxaanu ka gudbnay Habargidir boowe wada bele ku degtay. Boowe, Majeerteen caalamku boowe u diga rog.
War waa caynkaasi, haye.
Boowe, waxaan waa ka gudubnay.
Waryaadda Habargidir Majeerteen wax walba way ka dhacday. Faankii oo quraa ku hadhoo faankiina ka dhacay. Maxamed Xaaji Ingiriis baa kaana ka dhacay.
Boowe, waxa iyagu faan ma annaga, waa xadiis ba'a.
Waaryaa, niman Habargidiro waxaa soo baxay faankii aqoon ku daray, Afar Xaasle Sufyaan iyo Maxamed Xaaji Ingiriis iyo now. Waryaa, waa waxa nimanka shaashadaha ku arki waaya show waa niman Habargidir dhacday. Waar nimanku waxba kuma noola.
Waariyo, waxaan arki jiray noo Majeertano tiifiyada soo fadhiisto yidhaha boowe dowladda Puntland siyaasadda bariga Afrika wixii ma arag baryaha. Ba'a boowe, farahaanu ka qaadnay siyaasadda Soomaaliya Afrika. Halakan boowe aa ka dharagnay, aa ka dharagnay boowe.
Maxaad ka dharagteen dee? Habargidir baa koololba idinkaga soo warye. Macal Majeerteenka Etoobiya TPLF ciidamo Habargidiraa jabiya. Warya, Habargidir baa jabisay, jabisay. Habargidir baa kala wareegtay. Warye, kaaga darana, weligaa miyaad aragtay nin Majeerteen oo shirkadda Facebook u yeedho? Maya, maan arag. Haddaba Maxamed Xaaji Ingiriis oo Habargidir shirkadda Facebook u yeedhto, tiri fadhiiso aanu akoon kuu furay, markaasuu diiday, yidhi ma rabo. Afar Xaasla Sufyaan oo Habargidaa lagu yidhi 2 milyan oo dollar qaado, waa bal dalka ha rogi. Markaasuu yidhi ma rabo oo diiday. Warya, wuxuu haysta ma 2 milyan oo dollar baa lagu yidhi qaado, adduunka ha rogin. Markaasuu diiday, markaasuu diiday. Niyow, ha rogin baa lagu yidhi caalamka. Isna waa Habargidir. Weligaa miyaad aragtay nin Majeerteeno 2 milyan lala baryo, warya?
Ba'a boowe, waxaasi aabeen boowe, waxaasi aafaan boowe, xataa xafiiska TikTok baanu arag.
Ardee Habargidir samadaasay tagtay.
Ba'a boowe, dhulkaanay tegay.
Siyaasaddii Soomaaliya Habargidir baa xaggaa u rogta oo xaggaa u rogta oo lugta saa ugu wareejisa oo maamul goboleedyada hogaamisa oo filada gashay oo
Boowe, annagu halkan Soomaaliya ayaa ka dharagnay siyaasadda caalamkanu boowe hogaaminaa oo sanadka Maraykanka oo wasiirka dayax iyo xidigaha Sisimbaar, waxaas dhan waa annaga boowe. Boowe, boqortooyada Majeerteen cidi siyaasad ku gaari maysa boowe, caalamkaanu hogaaminaa boowe, ragganna boowe aa la tahay.
Waariya, horta Majeerteen yidhi weligay waana laga badiyo, waxaasi waa run oo waa saad sheegaysaan. Talo weligeed ma la arkay Majeerteen qiraala? Waariya, lama sheegin Majeerteen qiraala. Nin baa lagu sheegay dalka Suudaan aanan geeridiisa maqal. Wax run sheego yidhaaha waana laga badiyo, waana laga adkaada. Nin baan dalka Suudaan ku ogaa, waariye, laakiin inta kale lama soo mariyo Majeerteen. Warya, bal nin Majeerteenoo Facebook u yeedhay oo Facebooka diiday balna tus. Annagu waanu kutusanaa nin Habargidire waa kaasee, bal daawo.
Aniga wax keliya aan leeyahay waa Twitter. Facebookana waa dacweey, waa u tegey waagi intaan koronaha dhicin, xafiiskooda booqday, dokumentiyadiidoo dhan aan u geeyey. Mid aan ku furna yidhahda waa ka diiday.
Waar waa kaase, wax ka dheh.
Ba'a boowe, allay ka tahay boowe. Boowe, tani ma jidho, tani aafaan cad boowe. Annaga waxaygu boowe faan maaha, waa xadiis boowe. Boowe, ninkaana xataa xafiiska TikToka muusan arag.
Wadh wadh warda wallow, Majeerteen baa weligood qiraal noqon. Bal waaye, waree, ninkan Habargidira isna balag 2da malyan diiday isagana weligaa miyaad aragtay nin Majeerteenoo 2 malyan diiday? Miyaad aragtay, waryaa? Bal waa kale daawo, isna waa nin Habar.
Waxaa la yidhi, "Sufyaanow, waxaan rabnaa inaad qaadatid lacag $2 milyan oo dollar, $2 million qaado." Aamus, waa diiday.
Ba'a boowe, waxbaa bakhidhi boowe. Kuwa waxaan u malanayaa boqortooyadaa dhashay. Haddii aysan boqortooyadu dhalin boowe, wejiga Ilaahay 2000 oo shilin baanay diidin boowe. Boowe, waa laba miduun: ama boqortooyadaa dhashay boowe, ama boowe boqortooyaday la qayileen dee. Haddii kale boowe, waxaa waxba kama jiraan boowe.
Waree, isku soo wada duubo, siyaasaddii Soomaaliya, tii caalamka iyo tii faanka iyo wixiiba Habargidir baa kala wareegtay nimankani. Ninkani wuu dhaawac hadlayaa niyow, waxba kuma noola ninkani. Waar way la wareegtay, waa hubaal, waa hubaaltaasi niyow.
Ba'a boowe, aa la tahay boowe. Bal Habargidir waxaad ka soo heshaa boowe heestan oo kale, heestan Puntland ku dayo oo kale boowe. Xataa heestaasoo kale ma keeni karaan boowe. Bal heestan dhegaysa saan ugu boowe ugu ciyaaro boowe. Faan maaha, aa idiin shidayaa boowe.
Waar bal heesta shid, Habargidir cirkaasaa idinla baxday niyowe.
Boowe, aad tana dhegayso.
Ku tuur bal aan kula egne. Bal heesta shid, kolley Habargidir baa idinka dhacaysa iyada lafteedoo qaadanaysay. Bal shid.
Bere ku degtay bowa, haddaad heestan oo kale Habargidir ka soo heshaan bowa, waxaad sheegayseen baa runa. Haddaad farsaa ugu wareegi weydaan, bal dhegaysta, waatan heestu bowe.
Kudayo Puntland kudayo, siday bulshadeedu tahay. Kubaro Puntland kubaro, kubaro Puntland kubaro, meelay nabad buuxda taa. Kudayo Puntland kudayo, kudayo Puntland kudayo, siday bulshadeedu tahay. Kubaro Puntland kubaro, kubaro Puntland kubaro, meelay nabad buuxda taa. Wareeg Burtinlaya Mudug, wareeg Bocamaya Sool, wareeg Baranaysanaag, wareeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Wareeg Burtinlay.
Hoodo Online Business Center, hoyga quruxda iyo xaragada hablaha, cabaayadaha boon oo hubqaadkaaga dirinoo hiddaha iyo dhaqankii marna aan hareer marin, herbal iyo kariim iyo shaamboo hilaaci iyo cadar haadda kiciyiyo kabahoo habboon oo hanaan socodka laafyaha heedhe loogu talagalay, shandad haykalkaaga iyo ku habboon adeegsiga, halka aad ka helaysiiyo Hooda Online horowga. Inta aan haleelinay hawshuba ku badan tahay, halkooday ku helayaan calaashaan hab online ah. Hooda Online Business Center. Carwada Hooda Online Business Center waxay ku haysaa dhammaanba agabka haweenka sida cabaayadaha, shandadaha, kabaha, cadarada, kariimadiyo herbal-a iyo dhammaanba agabka ay haweenku isticmaalaan oo casriya sanadkan 2021. Hooda Online Business Center waxay ku taallaa bartamaha suuqa Hargeysa, gaar ahaana fooqa Galaxy Mall, agagaarka City Center, ama ka soo horjeedka Dahabshiil Bootaan iyo istaanka Maxamed Mooge Liibaan. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda. Ballanteedu waa Hoodo Online Business Center.